Shalay toloba beesha Samaroon dee uu kula hadlayay, albaabaduu furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Waxaanu aragnaa arrintaasi mid dhinaca ka raran baanu aragnaa. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso. Galbeedkan xaaladda ka taagan xukuumadda iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan laadahay. Waxaan haddaan beesha Ciise nahay, waxaanu sheegaynaa gogosha halkaa lagu baaqay anagu waxaan annaga naga qoseeyaa ma jirto. Anagoo ku hadlay afkii beesha Ciise, waxa weeye mas-uulkoodii baan nahay. Ma arrinta halkaa galbeedka ka socotay lele gogol baa la dhigay, wax laali wax ka jiraan ma jiraan. Diintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla waa la diiday. Raxiim, shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay anigoo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Salal, ahna Ayaana Daahir Yoonis. Shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay barnaamijka cusub ee ka soo bilaabmay hadda gogosha gogosha lagu baaqay laleeyahay waxa la dhigayaa Geerisa, oo waxaa lagu wada hadashiinayaa labada beelood, Ciise iyo Samaroon, xaaladdii galbeedka ka taagnayd. Arrintaasaan maanta doonaya inaan dul istaago oon u arkayna si qaldan loo maamulay. Run ahaantii beesha Ciise haddaanu nahay, odayaal salaadiintii Ciise ah ayaa halkan tegey, Somaliland ka baxay, Etoobiya tegeen, ugaaskiiyo gandiha ay la soo kulmeen. Waxay u sheegeen arrintii xaaladdii gobolka Salal iyo Luqayaba ka socotay in gogol la dhigayo oo wadahadal looga baahan yahay halkaasi, in arrintii dee sidii loo xalin lahaa ayay u sheegeen in ayay ka wada hadleen labadaas, dhaqankii halkan ka tegey iyo dhaqankii Etoobiya joogay ee beesha Ciise. Beesha Ciise go'aankeedu wuxuu noqday, anigu beesha Samaroon waxlaali horta wax naga dhexeeya ma jiraan bay yidhaaheen. Arrintaasi haddii aan anugu maanta wada hadal furayno, xukuumadda Somaliland baan albaabkeeda doonaynaa loo furo oo wada u sheegno go'aamadayada oon ka wada hadalno. Run ahaantii odayaasha markay halkan soo noqdeen waa lala tashado. Waxaa la yidhi arrintii bal warrama baa la yidhi. Waa la waraystay dee arrinta se go'aankii beesha Ciise ugaasku iyo ganduhu aaminsanaayeen bay horta nimankaasi sheegeen. Arrintii imika waxaa dhacday in lagu baaqay niman xukuumadda ka tirsan inay ku baaqeen yar gogol baan dhigayna ay yidhaaheen. Arrintaa haddaba waxa weeyaan beesha Ciise haddaan anugu nahay, waxa weeyaan dee weligeedba galbeedka ilaa bariga dee Somaliland dadku way isdaynayno, dee way dhacaysa, dee qaab baa lagu xalinayay. Qaabka lagu xalinayay waxay ahayd guurta iyo salaadiin iyo waxaasaa horta gogosha dhigayay, oo arrinta dee marka khilaafaadka dee beelaha galbeedku bariga islaayaan dee system baa lagu xalinayay. Horta systemkii maanta aan arrinkan meesha dee wax lagu xalinay gogosha loo dhigay maaha baan qabaa. Waxa weeyaan arrintani waxay ahayd gogosha haddii cidda dhigayso inay xukuumaddu dhigto oo wasiirka arrimaha guduhu isaga amnigii qaabilsan horta uu hogaamiyo oo uu keeno salaadiintii dee Somaliland ee dhexdhexaadka ka ahayd gogosha. Markay qoladii dhexdhexaadka ahayd meesha ay dhigto ayay labada beelood u yeedhi kartaa, dee arrintooda khilaafaadkooda ka dhexeeya dhegeysan kartaa oo xallin kartaa. Systemka horta wax lagu xalinaya waa kaa. Anigu beesha Ciise haddaan nahay, dee qoladankii meesha tagay Ciise ayaa ku baaqay gogosha inay dhigaan. Anigu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay anigu beeshaas Samro gogol anigu manaa dhigin, wax gogol u dhignay ma jirto. Qaab kasta loo wadaana xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa weli arrinka arrintii galbeedka si qaabkay u xallin lahayd way ka meeraysanaysaa. Xaqiiqadana way ka tagtay. Waxay ahayd albaabka inay u furto. Anigu Ciise haddaan nahay, dee genda iyo ugaas baa noo taliya. Go'aanka Ciisena wuxuu ka go'aa ugaaska iyo gandiisa, hoggaanka dhaqanka ah ee beesha Ciise. Kuwaas ahayd albaabka madaxtooyada loo furo, ay ka wada hadlaan qaabka xukuumaddu ay u rabto inay nabadgelyada galbeedka kaga qayb qaadato, inay isku qanciyaan bay ahayd. Tii waa la diiday. Odayaasha waxa la albaabada laga xidhay. Arrintaasi mar haddii albaabada laga xidhayna, arrintaasi mid nabad Somaliland ku imanayso uma qaba inay tahay. Beelaha Somaliland waxaan horta u sheegaynaa ee arrintaasi doonaya inay gudagalaan, ee beelihii salaadiintii Somaliland ee arrintaa doonaysa inay arrintaa labada beesha Ciise iyo beeshaa Samaro inay arrintooda ay gasho, waa laga baydhaan leenahay. Arrintaan inay ka jawaabaan baan uga baahnay. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gandaha iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay maxaan ku yidhahdana yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanayaan. Arrintaas arrin qaldan baan u aragnaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqnay haddii meeshaa nabadgelyadeeda ay doonaysa in laga qayb qaato, madaxweynuhu gandaha iyagaas horta ha u yeedho, arrintaa ha kala hadlo. Shalay toloba beesha Samaroon dee uu kula hadlayay, albaabaduu furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Waxaanu aragnaa arrintaasi mid dhinaca ka raran baanu aragnaa. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso. Galbeedkan xaaladda ka taagan xukuumadda iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan laadahay.
Waxaan haddaan beesha Ciise nahay, waxaanu sheegaynaa gogosha halkaa lagu baaqay anagu waxaan annaga naga qoseeyaa ma jirto. Anagoo ku hadlay afkii beesha Ciise, waxa weeye mas-uulkoodii baan nahay. Ma arrinta halkaa galbeedka ka socotay lana gogol baa la dhigay, wax laali wax ka jiraan ma jiraan. Arrintaasi waxaanu sheegaynaa beelaha Somaliland aan labada beelood Ciise iyo Samaroon ahayn, waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay dhagaha loo faraystaan oo ogaadaan xaaladda galbeedka laga wado in gaas lagu sii shubayo. Shalay bay u dambeysay oo guryaha lagu gubay. Xildhibaanku beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dee dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Kuwaasaa la doonaya in la yidhaha waa lagu matalaya deegaanka. Waa jirda de aqal jirdu ah gogol baata lagu gubay, qandaraasyo qaatalay, suuliyada taandhooyinkii gogosha la dhigayay waxbay sii qaateen baa lay, iyagoo aan qaabkii horta labadii beelood in la bisleeyay ahayd in arrinta nabadda gogosha la dhigayo ya in arrinta maxaan ku yidhahdana dee horta labada dhinacba horta arrinta laga soo dhammeeyo, kadibna gogosha la dhigo. Anaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadla, waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxaystay. Arrintaasi way qaldantaana u aragnaa. Haddii galbeedkaa la doonayo laba qaab xukuumad amba faraha ka qaato, annagaa meesha annagaa ku heshiin doona, annagaa ku kala bixi doone, faraha xukuumaddu ha ka qaata haddii systemkii nidaamkii saxdaa noo marayni ya amba dariiqii saxda ha u yeedho. Salaadiinta Somaliland ha soo gelaysa aan arrinta, golaha guurtida ha soo gelay, gogosha iyagu ha dhigaan, managaa dhigayna gogosha. Arrintaasi waxaan u aragnaa arrin qaldan baan u aragnaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrintaasi sidee wadda inay faraha kala baxdo. Haddii kale waxaan u aragnaa balaayada iyadoo sii shidayso. Taasaan kusoo gabagabanaya arrinkaas.